Noloshu waxay ku fiican tahay laba qof. Laba qof wixii kasoo hara waa boring ay noqonaya, boring. Qofka hal qalbi buu leeyahay, hal qalbi wax ku jeclaadaa, hal qalbi wax ku nacaa. Haddii wuxuu ay tiro bataan oo dadku tiro bataan, wax kala soconaya ma lahan. Oo marka adiga wiil dhalinyaraa baa tahay, wuxuu gafaayo haddaa shalay kuu gafi jirayna xanaaq baa ii keeni jiray. Laakiin waxaa ogahay in aniga dad annaga waxaan kuri wax naga dhexeeyaan aad tahay oo aada waxaas wax lamida aada ii qabanayn. Laakiin aniga noloshayda maanta laga bilaabo go'aan baa gaara. Go'aankaasoo ah aniga haddaa rabti inaa qof ila wadid, bye bye, have a nice time, have a nice night, have a nice day, have a nice all the year, have a nice next year. I don't need you. Qofkaa rabti la baashaal, qofkaa rabti la sheekayso, qofkaa rabti wax la qaado. Aniga gabar gooniye ah baa ahay, gabar isku filan baa ahay, gabar waxaan ku yidhaahday aanan ma garanaysaa nin iyo waxaas u leecleecan baa ahay, laakiin xoogaa jacayl baa iga tambadiyey. Jacaylkuna dhaadhaan buu kaa dhigayaa. Jacaylka waa isaga dhan baa dhaadhaan kaa dhigaya. Intii yartaa jacaylku dhaadhaanka iga dhigtayna waxaa leeyahay istakfurullah, waa kasoo laabanaya. Marka aniga intaa marka maalin walbe qac layga yeersiinayo, naag layla barbardhigayo, naag laygu dumarayo, 99 jeer qac layga yeersiinayo oo waxaan ku yidhahday layleeyahay, anigana dee may oga, dadku ima dareemayaan qof wax jecel ba ahaa. Dadka hadday wadnahayga iyo qalbigay geli lahaayeen, excuse badan ii samayn lahaayeen, a lot of excuse bay ii samayn lahaayeen. Marka lagu kala wado gabadhaas ku ekow, gabadhaas raac. Haddaa rabtid kumanyaa kalo gabdhayaala keenso. Leave me alone my life. I never call you another again. I never greet you another again. I never, never say your name another again. Okay.
Anoon Ingiliishka aqoon ba qoslayba wallahi. Ingiliishka anigoon aqoonin ayaa qoslay wallahi. Ingiliishkeedii maqlay, Ilaah baa ka sarreeyay. Hadda ani ma aqaan yaa, laakiin inuu Ingiliishkaasi una sax ahayn waan gartay. Wallahi waa dareem inuu Ingiliish markaan dhegaystay dad badan oo Ingiliishada ku hadlayaan meelaha ka arkay luqadda Ingiliishka, anoon aqoon xitaa Ingiliishkaasi inuuna very very good ahayn waa dareemay. Ingiliishkaas sax ma ahayn, laakiin muhiimadda waxay tahay waan fahmay.
Wallahi bilaa sax buu ahaa. Wallahi hal xabo ma ka Khaldan.
Dhimale. Dhimale, dhimale, sax bu ahaa, okay.
Ha ii qoslin aniga. Say the right answer for me. Ha isu kay boojo boojayn xitaa.
Again, again, another time again, okay. Hadda maxaad go'aansatay?
Aniga waxaan go'aansaday maadaama aniga aa ahay qof dareemaysa ciriiri badan. I have a lot of ciriiri. I cannot say anything for another person. Keligii baa sariir ku soo aruuray. The more of my time I'm thinking for you. That's not good for me.
Okay, ii kaadi. Marka Team Salma maxaad leedihiin? Team Salma iisoo qora. Hadalkaa ay tiri Salma maxaa ka tiraaheen? Awa Team Salma? Team Salmaan u baahanahay.
Faa'iidaysataa. So marka waa ka faa'iidayso, waa wax caadiya. Qofba maalinta jaaniskiisa helaa, waa wax waa normal adduunka ka ah. Waxaani adiga ugu horeyna ma aha.
Salma, su-aal baa ku weydiin.
Laakiin dhegeyso dee, laakiin dhegeyso, aniga ii soo go.
Su-aal baa ku weydiinaya, Salma. Ilaah baa ku dhaariyey, intuu gaarsiin yahay jacaylkaaga?
Aniga jacaylkayga xad dhaaf weeye. Adiga jacayl isbitaal umaada gelin, anuu isbitaal baa u galay. 3 beri baa isbitaalkiisa. Waxaa kala garan waayey inaa wado anoo wado ku socda baa waxaa garan waayey waddada highwayga ka haystay. Wallahi been intuu sheegay, highwayga haystay baa garan waayey. Waxaa garan kari waayey maalin xitaa waxaa arkaa anoo laba kabo kala jaana qabaa. Adi heerkaa maada gaarin, heerkaasaa gaartaa. Maalin baa waxaa arkay anoo laba kabo kala jaana qaba. Kadib baa guriga kusoo laabta, xasuusta inaan laba kabo kala jaana qabay. Adi heerkaa miyaa gaadha? No way, maada gaarin. Waa last stage. Qofku markuu stagekaa marayo, hadduu rabo naftu isdhaafin karaa. Adigana waa igu ciyaaraysaa, ciyaar ciyaaray kaa taha. Ciyaar baa ku jirtaa de, ciyaarta nagu kala kaxee, walaal macaan. Anugu dhowr beri waa ku calaacali karaa, waa iska calaacalaya, xataa public dambe kama calaacali doono. The last waxay noqonaysaa the last night aan public ka calaacalo ay noqon doontaa.
Guurkeenna ma ka wada hadalaa? Goorma ka dhiganaa?
Guurkeena? Ani adig bis ma naha. Ani adig keliya ma naha. Yes, we can talk each other. Ani adig minka ma aha bes de, we cannot talk more.
Maya.
Ani adig ma wada hadlaynaa, me and you only on the life.
Markaan ku arko wadnaha wada xanuunjisayo.
Biyo soo qaadade, biyo ma ku dhawa miya? Markaan rabti inaad Salma la hadashid, you have to drink a lot of water.
Yeah.
You have to drink a lot of water.
Ingiriiska halista xagaad ku baratay? Wallahi Ingiriiska cadaabta xagaa lagu dhigaa? Oo Ingiriis another level abe.
Xaggaa galaadi maadaa ku hadlaysa Ingiriis?
Yaa baa ku dhaartay, waa Ingiriis halis. Ma meesha ka shaqaysaa Ingiriiska kaga hadlaa?
Ha. You have to be alone for me. I don't want another person. Hadday saa tahay, we can talk a lot of things.
Adi hadda America tagtid uma baahnaba, iyo UK haddaad tagtid Ingiriish inaad baratid waaba taqaan be. Annaga dhib baan haysta haddaan wadanadaa tagnaa hadda Ingiriish inaan luuqad galo way.
Yes, aniga I know. I know very well. Hadda aniga hay mas oh. Aniga markay reality-ga taagan tahay waa isbooteysaa. Marka afkaaga xaqiiqada aad rabo oo isdhaho go-aan gaarba habeenka caawa kugu dambaysee waa isbooteyne. Bootada ka soo baxo walaa jawaabsi. Give me the right answer for the last answer in my life.
Gabar aan jeclahay oo aan mustaqbalkayga iyadana sidoo kale inaan ka dhigtaan rabo sida adigoo kale waxay igu soo qortay WhatsAppka hadda, "Keligeed u go' haadhe, qofta kale waan iska dayn ku dheh," ay soo qortay.
Anuu dadkaasi jeceshahay maxay igula wareegtaa qatawaari qatawaari?
Been kuma sheegaya. Hadda WhatsAppka message ay soo dhacay, waxay tiri, "Waxaad ku tiraahdaa qofta kale waan iska dayn, adaan kuusoo go'aya," because waxay ka naxday hadalkaagii bay ka naxday.
Oo ah?
Dee qofta kale iska daa, ani ii soo go' camal.
Waa dhaqan xun tahay, waa dhaqan xun tahay. Aniga markaasoo kale marka xanaaqo hadha waxaa dhehe, "Maxaa la xanaaqsan tahay?"
Wallahi saas maya, dadka dhanaa ku taageersan, dadka dhana waxay leeyihin gabadha keligeed.
No, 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 no.
Taan la sheekay, fiiri, fiiri. Fiiri.
Waa dhaqan xun taha. Hadda marka haddaa xanaaqo, hadda haddaa ku tuuro, haddaa xanaaqo, haddaa ku caayo, waa waxa keensanaysid gacmahaagaa ku geysanaya. Dhegeyso, aniga naag mustaqbal iyo mustaqbal baa ka dhigan lahaa iyo waa aroosi lahaa iyo naag baa soo aroosay, waxaas ani maalaa yacni baa ku arkaa. You understand me very well? Ani qof wax kuusoo qoray maxaa igu sheegaya waryaa? Hadde annaga boqolaal
Adayba ku heelinaysaaba, ayadaa tiriba keligeed u go.
Ilaahu may xitaa ii hiliso. You can look but only message, don't read for me. Waa igu akhrinaani, waa igu akhrinaani, sabab baa igu akhrinaysaa ani.
Indhahaaga inaad ciyaaraysaaba la moodaaba. Hadda ma xanaaqsan tahay?
Wallahi bilaa waad waarantaa.
Indhahaaga qosol baa ku jira, afkana waa ka xanaaqsantahay. Maxaa kugu dhacay?
No.
Caadi, soo qosol, soo qosol, kaale bal, kaale, kaale, kaale.
Dhaqan kaaladaada wasaqata waariyo qatwaar kala jiray. Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Afxumadayda baa la soo moor ah xanaaqo, wax xun baa afkay ka imaanaya, mana fiicnaa. It's not good for me. Iga xanaajinin. Se aniga naaga message kusoo qortay, naagtaa mustaqbalkaygay noqon lahayd, waa guursan lahaa, uu qofaa mustaqbalkay ka dhigan lahaa baa message soo qortay. Waryaa adiga maxaa kaa khaldan? Nacala waxaan kuri madaxaaga daasadaa ku yaalay, maxaa kaa khaldan? Iisoo qora, iisoo qora xabiibi. Nacala qatawaarka taa ku yaal, iisoo qor xabiibi. 99 wiil oo jecel baa wax iisoo qoraysaa. Xabiibi, iisoo qor. Haye, wiil i jecel baa wuxuu iisoo qorayaa: qatawaarkan iska tuur, anaa ku jecel, adduunka kuu jecele, tuur qofka qatawaarka hadhikaab. Istafirta waa isku dardarsaba, masayr baa naga keenaya. Xabiibi tuur buu iisoo qorayaa.
Maxaa kaa keenaya?
Xabiibi tuur buu isoo qorayaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Annaga waa ku akrin karnaa. Wallahi wiil baa wuxuu iisoo qoray.
Ee dhib male, Salma, malaa'igta
Okay, sug, sug, sug. Wiil baa wuxuu iisoo qoray.
Salaamayaa.
Wara ani hay salaamin, sug waryaa, hiidkaa gaaray day.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato.
War sharaftaada wase, aniga sharafkaa ma rabe, ma sugaysaa intaa hadlayo?
Maxaa cayda caraadkan iska dhaafaya?
Haye waaye, aamus. Wiil baa wuxuu iisoo qoray: Salmo qaali, waa ku jecelahay, qataweerkan tuur, aniga isoo qabo.
Mahadsanid ku dhe, oo keena ku dhe, soona qabo.
Asaadu kaa calaamadinaya haddaa soo qabto nolol dambe.
Aniga Ana wax ka calaamadiya, cidna igala calaamadaysee, soo qabo adi.
Aa ka fadhisamana buu wataa.
Laa ilaaha illa Allah. Oo habeen wanaagsan insha Allah. Waqti wanaagsan baynu wada qaadanay oo farxad leh.
Waqti Aniga waqti ma kaaga baahni.
Caawa si fiican bay u qoslaysaa, qosolkaaga waa ku haystaa, been kuma sheegayo.
Qosolka wax kaama gelina, dhegeyso. Qosolkay wax kaa gala ma lehe. Annaga habeenaa inta aad soo kortid, naagaa intaa la baxay oo anigoo jidka oo maraya biyi iga go-een. Shidaalkii iga go-ay. Naagaa waxaa ii soo qortay, naagta hana soo qaban inayna ka hadalnay wax maxay yihiin staying off. Naaga waxaas, naagaa waxaa ii soo qorta saas iyo saas.
Ay qaal, insha Allah arooskeena qaban qaabeynaa naga si time.
War ana arooskaa ma rabno. Maxaa arooskaa ku falaynaa? Noo sheeg waxaa arooskaa ku falaynaa.
Dad isjecel oo meel ku kala tegaya, dad isjecel baynu nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin.
Ani adiga aroos maxaan ku falaynaa? Ma
Aakhari adduun, aakhari adduunba dad midaan nahay, okay?
Ani adiga aroos maku, ani adiga aroos iskama rabnee. Danta haddeertaan aniga last answer is c. Ani mar dambe life aa leedahayna ma soo qabsanayo, life aa leedahayna ma imaanayo. Go'aan baa gaara caawa, go'aanka ugu dambeeya noloshayda baa gaara.
Insha Allah waan soo qabanaya.
Waa ku karaahsaday, adduunka ku nabcaysta, waa ku karaahsaday.
Haye qaal, waa kusoo qabanaya insha Allah, waan soo qabanayna, dhimane. Anaa haddaad karaasatay, anaan ku karaahsan, anaa ku jecel.
Waxaa marka maxaa igu sirsirataa?
I love you, bye bye. Waa dhafarsantaa umaleyna, iska nabad seexo, insha Allah waa kusoo qabana, okay?
Walaa inaan dhafarsanay, dhaqdhaq baa haysaa.
Bye bye.
Bye, get out here.
May hadalka wanaaji isinka.
Haddaa haye fiiri, haddaa rabta inaa hadalka wanaajiyo, sidaa raba ii samee.
Haye, maxaa rabtaa?
Waxaad tidhahdaa ha soo qaban, ha islaamin, ibaloogare, ana waa ku baloogaraynayaa. Adduunka meel aan isku arkayna ma lahan. Adduunka kugu nabcaay, aadna adduunka igu nabcaaw. Intaa dhe.
No, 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 qalbigan kaa jeclahay. Habe wanaagsan. Haye.
Naabaladigu qofka qatawaarka arka.
Haye, macal salaama daasnaanaas, macal salaameyn oo adaa ku sugaa.
Maya, inuu ma ku dhahay ilaa aas jawaab siisid.
Had jawaabta ku sii waa maxay? Ma waan ku Waan ku necbahay dha, haddaana ku necbahay ka warran, waan ku necbahay dhama jawaab baa Ilaah baan ku dhaariyey.
Intaa ku dhahay. No, no, anaa ku qancaya.
Hadda may qanac maaha, haddaana ku necbayn ba ka warran, kuwa necbiba saan wadhaa waan ku necbahay. Waxaas ana afkayga maaha waxaasi. Qof weyn baan ahay, qof weyn baa tahay Salma, wax macquul gal ah.
Fahantay?
Qof weyn haddaan ahay, marka adu ma anaku.
Oo waa ku nacbahay, Salma, block isaar. Ma waxaas hadda anigu ku hadli?
Hadda block baa isa saaraynaa.
Adigu isaar hadday damiirkaa ku siiyo, dhib male, laakiin anigu waxaas wax afkayga ma fahantay? Habeen wanaagsan, boqortooyaa tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Dheeraada cun. Ani jawaabta kaa raba waxa weeyaan, ani adiga dib dambe iskuma arkayno noloshayda ka
Adigoo ku arka, adiga haddaa ka go-an, insha Allah, insha Allah waan is arkaynaa. Dad meel ku kala tegayna ma nihin. Aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan waqti u wada qaadanay. Habeen wanaagsan.
Manaagti baa soo gashay.
Ma wax naagaa soo gasha? Anigu kuma orana wax adiga qof kale meesha ha keen, labadeena wada hadlayne. Bismi illahi raxmaan.
Ora iska tag. Yaa hadda meesha kugu haya? Yaa awal kusoo saaray?
May ahaynu si wanaagsan isku macali salaamayna, seeftu waynu dul taallaaye, akhriya adduunba dad mid ahaynu ahaano.
Waa shakiyey anugu meesha u ordaysa ii sheeg.
Hadda waqti 40, hal saac iyo bar, 2 saacadood baynu ku wada jirnaa live, labadeena wada saaranahay.
Ayo, ora iska bax, bye.
Haye, waa kula joogaa, bal waa inoo wad.
Ma ila joogaysid, ma ila joogaysid, iska bax. Haddaadan anaa ku tuuraya haddaa meeshii fadhis.
Haye, adiga tuur inta aanu ku tuuri lahaa bal.
Adiga tuur, ma ku tuuraay.
Maya, adiga deg, adiga i tuur.
No way, iska bax.
Haye, aynu si fiican isu macali salaamayna, qaali.
Haye, bye bye de. Ani adi anu kolay habeenkii u kaa dambaynaysa waa caawa. Sababta
Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan, adaa dhahay.
No, ani habeenkii u kaa dambaynaysa waa caaway. Anigu niyadeedi waa kaa laalaabtay. Mar dambe ma ku rabo, ma ku jeceli, ma ku imaanayo, ma ku salaamayo. Ammaanka ammaanku dhalagu daali. That's my go'aan. Decisionkaygu fiican waa gaaray waa kaas.
I love you. Waxaad gaadhay waxa jiraa ka weyn. Ilaahay ma oran, waxaad tiri.
I hate you forever.
Marka bye bye.
I hate you forever. Bye.
Habeenkasta saasaa dhada qaar, haddana waa isjecela, waan isku nimaadnaa una.
I hate you.
2 bilood hadda saasaa leedahay habeen walba, ka waran.